Axmed ayaa maanta soo bandhigay wasiirada cusub. Wanaagsan, kusoo dhawaada warkii laanta af Soomaaliga ee luqadaha TV si toos halkan aad gala socotaan. Qadar yar kadib ayaan dib isku soo laaban doonaa wararkan isku talagalnay. Halkaad nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga ee luqadaha TV si toos halkan nagala socotaan. Kala fadhigii sanadka koowaad ee golaha wakiilada shacabka ayaa maanta si rasmi ah loo furay, oo isla markaasina waxaa halkaasi kusoo bandhigay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaaliga Itoobiya Dr. Abiy Axmed wasiirada cusub ee xubnaha matali doona dalka, gaar ahaan shanta sannadood ee soo socota. Waxaana uu xubnahaasi lagu magacaabay oo islamarkaasina ay yihiin kuwa ka xajoon doona arrimaha iyo isbeddelka guud ee shanta sannadood ee dambe ee soo socota. Waxaa warbixintan inoo soo koobaya Maxamed Ismaaciil.
Ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Abiy Axmed ayaa maanta magacaabay golihiisa wasiirada oo ka kooban 22 wasiir. Wasiiradan ayaa isugu jira kuwa cusub, kuwa laga bedelay wasaaradee ay joogi jireen, halkay qaarna kusii nagaan doonaan wasaaradee ay hore wasiirada uga ahaayeen. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa xukuumaddiisa ku soo daray saddex wasiir oo ka kala yimid xisbiyada mucaaridka ah. Saddexdan wasiir ayaa ka kala yimid xisbiyada mucaaridka ah ee kala ah Ezema, Abin iyo ONLF. Golaha wasiirada iyo wasaaradaha loo magacaabay waa sidan soo socota: Ra-iisul wasaare ku-xigeen ahna wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Mudane Dhamaqa Makanoon Xasan, wasiirka beeraha Mudane Cumar Xasan, wasiirka wasaaradda beeraha Mudane Cumar Xasan, wasiirka wasaaradda warshadaha Mudane Malaako Alabeel, wasiirka wasaaradda macdanta Injineer Takla Umma, wasiirka wasaaradda dalxiiska Ambasador Nasiisa Jaali, wasiirka wasaaradda shaqada iyo xirfadaha Marwe Muftariyaad Kaamil, wasiirka wasaaradda maaliyadda Mudane Axmed Shide, wasiirka wasaaradda dakhliga Mudane Laako Ayalow, wasiirka wasaaradda qorsheynta Doctor Fusum Asafow, wasiirka wasaaradda tiknolojiyadda iyo ikhtiraaca Mudane Baleta Mola, wasiirka wasaaradda gaadiidka Marwo Dhagamaawit Moges, wasiirka wasaaradda horumarinta magaalooyinka Marwo Jaltu Zani, wasiirka wasaaradda biyaha iyo tamarta Injineer Habtaamu Hifta, wasiirka wasaaradda waxbarashada Doctor Burhanu Naga, wasiirka wasaaradda caafimaadka Doctor Liya Tadhasa, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Doctor Abraham Balai, wasiirka wasaaradda ganacsiga Gabramaskar Jaala, wasiirka wasaaradda haweenka iyo arrimaha bulshada Doctor Ergoga Tasfaye, wasiirka wasaaradda dhaqanka iyo ciyaaraha Mudane Kajaala Mardeza, wasiirka wasaaradda cadaaladda Doctor Giyon, wasiirka wasaaradda nabadda Mudane Binalaf Andawalem, wasiirka wasaaradda waraabka iyo dhulka joogiisu hooseeyo Injineer Caayisha Maxamed.
Isla wararka golaha wakiilada shacabka ee maanta kale fadhigiisii uu yeeshay ee waxqabadka sanadka koowaad ee shirkiisii gaarka ahaa, waxaa sidoo kale lagu soo bandhigay oo uu ahaa golaha kale fadhigiisii sanadkan ee dowladda cusub lagu dhisayay mid ka duwan kuwii hore, oo aanu ku koobnayn oo keliya in ay dowladda ku guuleysatay doorashada ama xisbiga ku guuleystay doorashada oo keliya aanu xilka haynaynin, balse laga qaybgeliyey xisbiyada kale ee mucaaradkana si firfircoon laga qaybgeliyay. Arrintaasina ay tilmaamayso hanaanka iyo weliba kobaca dimuqraadiyadeed ee dalka ka muuqda iyo weliba isbeddelka siyaasadeed ee dalka ka hana qaaday. Warbixintan aan gudubno. Kala fadhigii uu maanta yeeshay golaha wakiilada shacabku waxaa halkaasi uu ku soo bandhigay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaaliga Itoobiya Dr. Abiy Axmed wasiirada cusub iyo weliba wasaaradaha cusub ee dib u habinta lagu sameeyey ee shanta sannadood ee dambe ee dalka u shaqayn doona. Waxaana uu golaha wakiilada shacabku kala fadhigaasi maanta koowaad ee uu yeeshay oo halkaasi kusoo bandhigay ra-iisul wasaaruhu dib u habeynta lagu sameeyey wasaaradaha iyo weliba xubnaha cusub ee wasiiranimada loo magacaabay ee shanta sannadood ee dambe dalka ka shaqayn doona. Haddaba kala fadhigii maanta uu yeeshay golaha wakiilada shacabku waxa uu ahaa mid taariikhi ah oo ka duwan marka loo eego kala fadhiyadii kala duwanaa iyo weliba qaabdhismeedkii dowladda ee iminka ka hor jirtay. Waxaana ay dowladdu ay suurto gelisay in ay xitaa xisbiyada mucaaradka ah ee aan ku guulaysanin doorashadii dalka ka qabsoontay inay ka qayb qaataan heer jagooyinka wasiirnimada. Waxaana ay arrintaasi tilmaamaysaa dimuqraadiyadda ka hanaqaaday dalka oo isbeddel weyn ku tallaabsanaysa. Waxaana sidoo kale ka mid ahaa oo halkaasi uu ku soo bandhigay ra-iisul wasaaruhu inay xubnahaasi la magacaabay ee wasiirada lagu saleeyey shuruudaha kala duwan ee ah sidii ay shacabka ugu adeegi lahaayeen oo loogala dagaalami lahaa tuugnimada iyo alima musuq maasuqa iyo falalka la xidhiidha. Waxaana uu ra-iisul wasaaruhu uu ugu baaqay in ay xubnahaasi ay si daacada shacabkooda ay ugu gutaan. Shuruudaha lagu soo bandhigay ayaa ahaa kuwa ay si wanaagsan uga jawaabeen, fikrado wanaagsanna ay kaga dhiibteen xubnihii ka tirsanaa golaha wakiilada shacabku. Waxaanuu ra-iisul wasaaruhu uu sheegay sidoo kale in Wasaaradaha qaarkood laga dhigay kuwii komishinka ahaa wasaarad ahaan loo bedelay, sida tusaale ahaan komishinka qorsheynta oo ahaa markii hore commission, iminkana loo bedelay in uu heer wasaarad uu koro. Sidoo kale wasaarado kala duwan ayaa lagu soo daray oo kuwii ballaarnaa wasaaradihii balballaarnaana laba meelood loo kala qaybiyey, halka wasaaradihii kale qaarkoodna dib laisugu shaandheeyey. Guud ahaan wasaaradaha iyo weliba wasiirada jagooyinkooda waxaa loo gaarsiiyey ilaa 21 ayaa loo kordhiyey oo la gaarsiiyey. Kala fadhigii maanta golaha wakiilada shacabku waxa uu kaga duwanaa sidoo kale in ay ka qayb qaataan xubnaha ka tirsan xisbiyada mucaaradka ah ee aan ku guulaysan doorashadii, waxaana ka mid ah saddexdaasi jagooyin ee la siiyey sida xisbiga Ezema, xisbiga Aben iyo weliba xisbiga Onag oo iyagu ka mid ahaa xisbiyada mucaaradka ahaa ee aan ku guulaysanin doorashada inay ku guulaystaan, balse dowladdu ay ka qaybgelisay. Waana taariikhdii ugu horreysay ee xisbi mucaarad ah lagu daro jagooyinka wasiirnimada ee dalka oo shanta sannadood dambena si daacada uga adeegaya. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu tilmaamay marka aan ka qayb gelinayno xubnaha kala duwan ee xisbiga mucaaradka ah ee la tartamayey, waxay noqonaysaa maadaama aanu dalka oo dhan ka wada fikirayno si aanu arrimaha dalkayaga aanu uga midaysnaano oo aanay ku koobnaanin oo keliya xilligii doorashada, fikradihii lagu ololeynayey oo keliya aanay noqonin kuwa xilligaasi ololaha doorashada oo keliya lagu doonayey, balse ay noqdaan kuwa si daacad ah loo muujiyo oo shacabkana loogu adeego marka xilkaasi loo dhiibo xubnaha mucaaradka ah. Arrintaasina wax weyn inay ka bedelayso ayuu tilmaamay ra-iisul wasaaruhu. Ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed waxaa sidoo kale uu tilmaamay in ay ka qayb qaadashada lagu qaybgelinayo xubnaha xisbiga siyaasadeed ee mucaaradka ah ee dalka ka tartamayey marka ay ka qayb qaataan guud ahaan dhismaha dowladda cusub in ay wax weyn ka bedeli doonaan ayaanu aaminsannahay, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed. Ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed waxaa sidoo kale uu sheegay in ay howlaha kala duwan ee la qabanayo ay qorshooyin ballaadhan ay u yaalaan dowladda, loona baahan yahay sidii wax looga bedeli lahaa dadaal weyn loo geli doono. Guud ahaan kala fadhigii baarlamaanka ee maanta la yeeshay ra-iisul wasaaruhu sida uu kusoo bandhigay waxaa sidoo kale ka mid ahaa wasiirada dib u habeynta lagu sameeyey in sidoo kale wasaaradaha kala duwan ee ay wasiirka ka yihiin xubnaha haweenku ay door weyn iyo isbeddel weyn ay dalka kusoo kordhiyeen, sidaasi darteedna qaarkood ay halkii kasii wadayaan wasiirnimadooda. Waxaana guud ahaan kala fadhigii baarlamaanka ee maanta uu ahaa mid arrimo kala duwan lagu soo bandhigay oo ahaa mid dimuqraadiyad ah oo si dimuqraadiyad leh dowladda cusub lagu dhisayo. Guushii laga gaadhay doorashadii lixaad ee dalka ka qabsoontay kadib markii si nabadgelya ay usoo guulaysatay, waxaanay noqonaysaa kala fadhigani maanta uu noqonayaa kala fadhigii labaad ee dowladda cusub sida rasmiga ah loogu aasaasay ee loogu dhawaaqay in dowlad cusub oo dalka Itoobiya oo hogaaminayo ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed ay si rasmi ah ay u dhaqan gasho, oo 24-kii bishii Maskaram laga bilaabo lagu dhawaaqay in uu ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed uu yahay ra-iisul wasaaraha dalka. Isla wararka laga soo gaadhay kala fadhigii maanta ee golaha wakiilada shacabka ayaa waxaa ka mid ah sidoo kale in ra-iisul wasaaruhu hadaladiisii waxaa ka mid ahaa in dhismaha dowladda cusub iyo weliba sidoo kale isbeddelka weyn ee dalku ku tallaabsanayo ay hormuud u yihiin isfahan weyn iyo weliba isfahan heer qaran ah in uu shacabka dhexdiisa iyo weliba dalka Itoobiya uu ka dhashay. Arrimahaasina ay tilmaamayso isbeddelka weyn iyo weliba dhismaha dowladda cusub shuruudaha lagu dhisay ay astaan u yihiin oo ay muujinayaan in isfahan heer qarani uu ka jiro dalka. Cabdullaahi Raabi ayaa soo koobaya.
Inkastoo Itoobiya xilliyo dheer dadaal sarreeya ugu jirtay inay xagga hore u socoto, waxaa jiray xujooyin iyo dhibaatooyin kala duwan oo taasi u saamixi waayey oo xagga dambe u soo jiidanayey. Inkastoo shacabka dalku dadaal walba u galeen sidii xaaladdaasi wax looga qaban lahaa oo looga gudbi lahaa dhibaatooyinkaasi iyo xujooyinka oo dalka xagga hore loogu sii wadi lahaa, maadaama dadaalkaasi uusan ahayn mid iskaashi leh oo loo dhan yahay, taasi way noqon weyday. Natiijadii la doonayeyna waa lagu guulaysan waayey, waxaana taasi sabab u noqday hal dhinac oo keliya oo talada hayn jiray oon kuwa kale ka qaybgelinaynin. Haddaba ka qaybgelin la'aantaasi sannadaha badan soo jirtay ee halka dhinac keliya uu doonayey inuu dhinacyada kale ugu taliyo ma ayna noqon xal dhibaatooyinka jira lagaga bixi karo, dalkan lagu gaarsiin karo heerkii la rabay. Waxaa haddaba ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu sheegay in loo baahday qasab noqotay in habkaasi lala qabsaday hore wax laga bedelo oo nooc cusub lala yimaado. Wuxuuna sheegay ra-iisul wasaaruhu in loo baahan yahay in muwaadin walba kaalinta isaga kaga aadan uu ka qayb qaato oo uu ka soo baxo. Wuxuuna sheegay si taasi loogu guulaysto in la diyaariyey masrax qaran oo wadatashi iyo dib u heshiisiin leh.
ለዘመናት እየተከማቹ የመጡትን የፖለቲካና የኢኮኖሚ ችግሮች በአንድ ፓርቲ መሪነትና
Ra'iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in dhibaatooyinkaasoo sannado badan soo karoormayey ay ahaayeen kuwo ka yimid dhibaatooyinka dhinaca siyaasadeed iyo kuwa dhaqaaleed ee dalka ka jiray, taasina ay ka timid hal xisbi oo talada hayey oo cid walba u talin jiray. Haddaba taasi waxay qasab noqonaysaa, buu yidhi ra'iisul wasaaruhu, in wax laga beddelo oo dadaalkuu noqdo mid dhinac walba ka imanaya, dhinac walbana loogu talagalay in dheeftiisa uu ka faa'iidaysto, taasina ay keenayso in hamigii iyo riyadii muddada dheer jirtay la meel mariyo oo lagu guulaysto. Annagu waxaannu qabnaa, buu yidhi ra'iisul wasaaruhu, in cidda guulaysata keliya uun arrimahan lagu dayn karaynin ooy ka soo qayb gelinayaan oo siyaasad iyo qaab socod ka soo qaybgelin iyo soo gelinba leh ay noqonayso, taasina ay keenayso in dhibaatooyinkaasi soo karoormay ee xilliyada dheer soo socday lagaga bixi karo.
በታሪካችን ውስጥ በጉልህ እንደሚታየው የውስጥ ሽኩቻዎቻችን ለጠላቶቻችን መሳለቂያና
Ra'iisul wasaaruhu waxaa kaluu sheegay in isfahan la'aanta iyo khilaafka gudaha ka jira uu albaabada u furayay cadowga dibadda, oo taasina loo baahan yahay in laga gudbo. Waxayna taasi ka timid, buu yidhi ra'iisul wasaare Abiy Axmed, dhaqanka siyaasadeed oo isagu galdalool yeeshay, waxayna taasi ka muuqataa oo caddayn u noqon karta dhibaatooyinka ka imanayey, ayuu ra'iisul wasaaruhu yidhi. Haddaba xalka taasi laga gudbi karo waxay noqotay in la diyaariyo wadahadal qaran oo loo dhan yahay oo ka qaybgelin leh oo is-afgarasho iyo dib u heshiinba laga fulin doono.
Halkaad nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga ay luqadaha TV si toos. Halkaad nagala socotaan, bal annagu isla ku jirna wararka baarlamaanka ama kala fadhigii maanta ee lagu magacaabay wasiirada cusub iyo weliba dhismaha guud ee dowladda cusub, kadib markii si nabadgelya loo soo gabagabeeyey doorashadii dalka ka qabsoontay ee lixaad. Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi oo ka tirsan saaxiibkaya oo garab fadhiya ayaa maanta goobjoog nooga ahaa munaasabadda halkaasi lagu dhawaaqay ra'iisul wasaaruhu uu ku magacaabayey wasiirada cusub. Bal Cabdiraxmaan, waxaad nooga warantaa bal maanta ka waran kala fadhigii maanta sidee buu ahaa? Isbeddel weyn oo dhinaca dimuqraadiyadda ayaa jiray. Bal arrimahaasi guud ahaan bal sidee baad u aragtay?
Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Maanta waxaa golaha wakiilada lixaad waxay yeesheen kulankoodii koowaad ee caadiga ahaa. Haddaba golaha oo shalay yeeshay kulan kale ayaa waxaa guud ahaanba ajendayaasha kulankii maanta ahaa ka doodista iyo weliba ansixinta mooshinkii madaxweyne Sahle Warqa Sawde, madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, ay soo gudbisay, ay baarlamaanka usoo bandhigtay maalinkii hore ee munaasabadii furitaanka ee labada gole. Kadib mooshinkaas ayaa waxa uu ahaa jihooyinka iyo weliba qorshayaasha dowladda ee 5ta sano ee soo socoto, iyo weliba dib u habeeno lagu sameynayo bayaano kala duwan, iyo weliba xadididda awoodaha qeybta fulinta ee dowladda. Sidoo kale ajandihii saaka baarlamaanka ay sida qotada dheer oga doodeen ayaa waxa uu ahaa ansixinta golaha wasiirada cusub ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya 5ta sano ee soo socoto dalka hogaamin doono. Ka hor laakiin, Maxamedow, inta aanan la ansixinin golaha wasiirada, waxaa golaha baarlamaanku ay si qoto dheer oga doodeen, su-aalana ay kasoo jeediyeen qaab dhismeedka iyo weliba dib u habeenada lagu sameeyey qaab dhismeedka wasaaradaha federaalka, halkaas oo maxaan ku rahdaye si xornimo iyo weliba cadcadaana qof walba uu fikirkiisa oga dhiibanayay. Ilaa shalay bay ka doodayeen, saakana waxay la wadaageen su-aalo ra-iisul wasaaraha. Kadib su-aalihii ku aadanaa qaab dhismeedka, ra-iisul wasaaraha ayaa oga jawaabay, wixii la qaadan karana waa laga qaatay. Kadib waxaa cod buuxa lagu ansixiyey guud ahaanba qaab dhismeedka dowladda iyo weliba bayaanka mooshinka ku saabsan jihooyinka 5ta sano ee soo socoto ee madaxweyne Sahle Warqa Zawde ay soo jeedisay.
Cabdiraxmaan, mar adigoo bal raalli ah, waxaan oran lahaa run ahaantii cod aqlabiyada ayaa inta badan baarlamaanku isku raaceen. Talabaad, waxaa si weyn muhiim u ahayd maanta oo si toos aan u daawanaynay oo kaga duwaneyd in xisbiyadii mucaaradka ahaa ee xitaa ku guuleystay, laga guuleystay, in xitaa laga qaybgeliyo siyaasadda. Waa isbeddelka weyn ee iminka ku horreeyay dalkeenna. Markii hore xisbiga talada hayuunba haysan jiray.
Waa hagaag.
Iyo ta kalena waxaan oran lahaa shuruudaha weliba wasiirada lagu doortayna waxay ahayd mid ay si weyn u ammaaneen xubnaha golaha wakiilada shacabku, oo aanay wax dhaliil aanay ka sheegin, oo ay ahayd in ay ku salaysnaato wasiirka soo la magacaabaya inuu daacad u noqdo shacabkiisa.
Oo dalkiisa si daacadnimo ugu shaqeeyo, tuugnimada ka fogaado ama musuq maasuqa uu iska ilaaliyo. Shuruudahaas ayay ku dhisneyd arrintaas. Bal sidaad u aragtaa?
Guud ahaanba ra-iisul wasaaruhu ka hor inta uunan soo dhigin faahfaahinta wasiirada iyo weliba shuruudaha maxaan ku rahday kala duwan ee lagu xushay, waxa uu ka hadlay shaqooyinka ama mandate-ka ugu horeeyo ee looga baahan yahay in ay fuliyaan golaha wasiirada cusub ee uu ra-iisul wasaaruhu soo xushay. Kow waxaa ka ah in ay la dagaalamaan musuq maasuqa. Sidoo kale waxa uu sheegay in ay la dagaalamaan baryootanka oo laga baxo musuq maasuq iyo weliba gacan horsashada ama baryootanka waxa loo yaqaano. Waxa uu ka hadlay qorshaha 5ta sano ee dowladdu ay ku dooneyso in lagu hirgeliyo qorshayaasha dhinaca hadafka barwaaqeynta dalka. Guud ahaanba muwaadiniinta in maxaan ku rahday ay noqdaan kuwa shaqaysto oo iyagu isku filan. Ka hor inta uun maxaan ku rahday mandate-ka markuu siiyey kadib, ra-iisul wasaaruhu waxa uu soo bandhigay shuruudihii kala duwanaa ee lagu xushay, dhan walba iyadoo laga baalansi gareeyey, dhan qowmiyadeed, xataa dhan diimeed baa laga baalansi gareeyey buu yidhi. Sidoo kale ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed golaha wasiirada ee uu soo xushay markii ugu horreysay taariikhda abi dalkan Etoobiya, waa markii ugu horreysay xisbiye aanan aqlabiyadda kuraasta baarlamaanka aanan ku guuleysanin laga qaybgeliyo dhismaha dowladda. Saddex xisbi ayaa maxaan ku rahdayay lagu daray golaha wasiirada ee dalka: xisbiga Ezema, xisbiga OLF iyo weliba xisbiga kale ee Abin. Marka arrintaas ayaa waxay ahayd mid guud ahaanba shacabka ay u bogeen. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa arrintaas waxa uu ku tilmaamay in ay tahay in ballanqaadkii xilligii ololaha ee dowladda ama xisbiga Barwaaqo oo ku ballanqaaday in siyaasadda laga qaybgelin doono xisbiyada kale ee kula tartamaya doorashada haddii aan guuleysanin xataa laga qaybgelinayo, ballanqaadkii ah iyadoo laga duulayo ayaa maxaan ku raday ayaanu ka qaybgelinay ayuu yidhi. Sidoo kale waxaanu ogsoonahay, Maxamed, in dowlad deegaanada laftirkooda hadda intooda badan, marka laga reebo maamulka Addis Ababa oo xagga xisbiyada iyagu dhibaato ka yimid aan looga qayb qaadan, xubin lasoo xulay baa jiro oo laakiin isagu rabitaankiisa aan oga qayb qaadanin golaha wasiirada maamulka magaalada Addis Ababa, laakiin deegaanada kale labo labo iyo adu waa laga qaybgeliyey xisbiyada siyaasadeed ee aan ku guuleysanin.
Ha, waxaa jirtay waxaad xusbiga kabinega Addis Ababa xitaa lagu daray oo xisbiyada dhexdooda iyo laftirkoodu aanay xaggooda dhinacooda kaanay ka ogolaanin ayaa jirtay.
Haa.
Marka waxay tilmaamaysaa jajabnaanta siyaasadda iyo isbeddelka in oo taariikhda Itoobiya ugu horreysa markii ugu horreysay, iyadoo weliba waxaa muhiima si weyn uu ra'iisul wasaare uga hadlay inakoo maalintii dhawtay dowladda la dhisayo kalena, iyadoo xaalado badan iyo xaalad adag lagu jiro ayaa lagu guulaystay xitaa in dowladdan cusub la dhiso, oo dowladdan la dhiso maanta lagu joogo oo shacabka iyo isfahan weyn oo heer qaran inuu dalka ka dhacay waa mid muujinaysa. Cabdiraxmaan, waxyaabaha ugu muhiimsan maadaamaad maanta goobjoog nooga ahayd golaha wakiilada shacabka markii lasoo bandhigayay golaha wasiirada iyo dhammaan intii lasoo bandhigayay, wixii aad aragtay bal aad noogu soo gunaanad.
Horta guud ahaanba munaasabadda waxyaabihii ugu muhiimsana ayaa waxaa ka mid ah in wixii hadda ka dambeeyo ay meesha ay ka baxayso isriixriixi siyaasadeed, maadaama xisbiyadii kale laga soo qaybgeliyey siyaasaddii. Jihada keliya ee hadda maxaan ku rahday ay ka wada shaqeynayaan ay tahay horumarinta shacabka iyo weliba dalka, in meesha uu ka baxay isriixriixii siyaasadeed, cadcadaan inay jirto dhanka ka qaybgalka xisbi, dhankaas furfurnaanta dhinaca siyaasadda iyo dimuqraadiyadda in tii hore ay ka duwan tahay ayaa maxaan ku rahday ugu muhiimsanaa waxyaabihii maanta. Sidoo kale deegaanada markii la yiraahdo, sidoo kale deegaanadu ka qaybgalka dhinaca siyaasadda iyo furfurnaanta iyadoo sidoodoo kale aad ayay maxaan ku rahday hadda kadib usoo wanaagsananaysaa. Sidoo kale waxaa dhiman deegaanka Soomaalida oo dhowaantan la dhisayo xukuumadda 5ta sano ee soo socota ka arrimin doonta deegaanka Soomaalida. Sidoo kale iyadoona waxaa la filayaa in sida heer dal iyo weliba deegaanada kale talada laga qaybgeliyo xisbiyada siyaasadeed ee ka jira deegaanka Soomaalida. Marka guud ahaanba, Maxamedow, isbeddelka kadib waxaan dhihi karnaa dhinaca furfurnaanta, dhinaca dimuqraadiyadda ayaa isbeddel weyn ka muuqdaa.
Cabdiraxmaan, waa runta waxaad xasuustay markaad tidhi furfurnaanta iyo cadcadaanida siyaasadda markaad eegtid, waxaa jirtay maanta in ra-iisul wasaaraha loo soo bandhigay intaas oo ay keliya ayabana deeqaysa furfurnaanta iyo weliba siyaasaddu isbeddelka ay gaadhay. Waxaa jirtay in xubnaha golaha wakiilada shacabku ay usoo bandhigeen su-aalaha xitaa wasiiradan iminka la doortay inay ku jiraan kuwa aan u qalmin in lagu daro. Ra-iisul wasaaruhu su-aasha ku jawaabay waxay ahayd intii karaankayaga iyo dadaalkayaga, maadaamaanu bani aadamka qof walba dee dhexdiisa aan la garanaynin, inaan shaqo ku tijaabino waa mid aan kusoo xulnay oo fikirka xubnaha golaha wakiilada shacabka soo jeediyena waa mid aanu sidee tahay u qaadanayno.
Waa runta.
Qof walbana shaqo iyo waxbaan kala garanaynaa buu yidhi. Horta taasna waxay tilmaamaysaa cadcadaanida weyn ee jirta arrinta.
Waa runtaa sharaxaad. Waa runta, xubnaha golaha wakiilada shacabka baarlamaanka qaar ka mid ah ayaa fikir ka dhiibtay golaha wasiirada ee lasoo xulay. Marka ra-iisul wasaaruhu wuu ka jawaabay su-aashaas oo wuxuu yidhi bini aadamka markii la xulanayo criteria baa jira qof wax lagu xusho. Marka criteriaga dhanka rabitaanka shaqada, dhanka aaminaadda, shaqooyinka hore ay soo qabteen, miisaankoodii intuu leeyahay, criteriaga anagoo raacayno ayaan soo xulanay. Laakiin 100% qofka lama ogaan karo waxa uu yahay. Keliya qofka criteriaga iyo shaqada unba lagu qiimeeya, ma ahan qofka shaqsinimadiisa laguma qiimeeya. Marka criteriaga iyo shaqooyinka ay soo qabteen, backgroundigooda, aaminaadooda, waxyaabahaas ayaa lagu soo xushay. Waana wax lagula xisaabtamaya shaqadan maanta loo igmaday. Marka ra-iisul wasaaruhu wuxuu yidhi criteriaga ayaan raacnay, laakiin 100% qofka wax walba ku fiican yahay lama dhihi karo. Tusaale ahaan ra-iisul wasaaraha intan sector oo dhan oo wasaaradahan ay qabanayaan oo culun iyo khibrado kala duwan u baahan, ra-iisul wasaaruhu aqoon ooma wada yeelan karo. Marka laakiin waxaa jira ma jirto oo ma jirto oo wixii oo dhan wada koobaysa.
Ama ra'iisul wasaarenimo jaamacad lagu soo dhigtaa ma jirto oo lagu barta. Haa, nacam, haa, sax.
Meel walba cid baa u xil saaran, cid baa maxaan ku rahdaye takhasuska u leh tacliintii, ciddaas ayaa maxaan ku rahdaye lagala xisaabtamaya. Ciddii shaqadeeda kasoo bixi weydaan dee markaa waa lala xisaabtamaya. Golihii la xisaabtamaya dabagalka ku sameynayay laftirkooda waa golaha baarlamaanka, oo hadda ka hor dabagalka qaybta dabagalka ee baarlamaanku aad ooma xooganayn, laakiin hadda baarlamaankan waxaa la siiyey xornimo buuxdo oo ay shaqadooda ku qabsadaan, kuna dabagalaan, kulana xisaabtamaan golaha fulinta. Marka guud ahaanba dhinaca cadcadaanta dimuqraadiyadda iyo weliba bisaylka dhinaca dowladnimada ayaa maxaan ku rahday waxaan dhihi karnaa isbeddelka kadib dib u habeenadii la sameeyey waa ay soo hagaagaysaa. Marka guud ahaanba intaas ayaan kusoo koobi lahaa, Maxamedow.
Cabdiraxmaan, aad baad u mahadsan tahay warbixintaasi aadna siisay. Halkaad nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga ee luqadaha ETV, si toosa halkan aad ugala socotaan. Cabdiraxmaan aad buu ugu mahadsan yahay warbixintaasi uu na soo gaadhsiinayey. Markana wararka iyaga ayaanu diyaar garoobeynaa. Dhalinyarada maamulka magaalada Dabaarq ayaa taageero kala duwan gaarsiiyey oo ku taageeray ciidanka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaaliga Itoobiya ee jiidda hore ee dagaalka ku jira. Cabdimaalik Cabdilaahi ayaa soo koobaya.
Shacabka ku dhaqan gobolka waqooyiga Gondar ayaa ciidamada ku dhaawacmay howlgallada lagu xaqiijinayo sarreynta sharciga u fidiyey caawimaad kala duwan, islamarkaasina shacabka waraysi siiyey ETV waxayna yidhaahdeen sida tan.
ቁስለኞች ለምሳሌ ወደ ራጅ በለው፣ ወደ ድንገተኛ በለው፣ ወደ ማንኛውም everything።
Tusaale ahaan, kuwa soo dhaawacmay hadday tahay in la geeyo xarumaha caafimaadka, hadday tahay in la geeyo raajatada ama meelaha lagu baaro, meel walbo ay u baahan yihiin inaan caawinno ciidamada ayaan halkan u joognaa, in aan u diyaarinno cunto, cabitaan, kuwa loo dirayo referaalkana in aan u dirno ayaan halkan u joognaa.
ብንችል ግንባር አብረን።
Haddii aan awoodno jiidda hore ee dagaalka waan ka qayb qaadan lahayn, maadaama aan awoodin taasi waxaan halkan ku dabiibaynaa ciidamada kusoo dhaawacmay jiidda hore ee dagaalka, hiil iyo hoona waan la garab taagannahay. Hooyooyinka ku dhaqan magaalada Dhabaarka ayaa sidoo kale soo booqday ciidamada ku dhaawacmay howlgalka, kuna dhiirigeliyey inay yihiin geesiyaal u dhaawacmay dalkooda hooyo.
በራሳችን ወጪ 10 የኔ ጓደኞች አሉኝ አብረው የሚያካሂዱ።
Aniga iyo 10 asxaabteyda ah ayaan qarashkeenna ugu sameynay wixii ciidamada lagu kabi lahaa, waana isqaybinay. Qaarna ciidamada kabaha ayay ka bixinayaan, kuwa kalena dharka ayay u diyaarinayaan. Innagu oon marnaba ka caajisin ayaan ciidamada la garab taagannahay wax walbo ay u baahan yihiin. Dhalinyarada iyo sidoo kale hooyooyinka ku dhaqan magaalada waqooyiga Gondar ayaa howlo samafal ah ula garab istaagay ciidamada difaaca qaranka sidii ay dhaawaca ugu kaban lahaayeen, islamarkaasina ciidamada ku dhaawacmay waraysi siiyey TV-ga qaranka ETV.
የደባርቅ ህዝብ ቀን ከሌሊት ጎናችን ቆሞ እያከሙን።
Shacabka magaalada Dhabaarka maalin iyo habeen ayayna daaweynayeen, intay garabkana qabtaan ayay isbitaalada noola cararayeen, dharka aan xirnayn intay naga bixiyeen ayay soo dhaqeen, timaha ayay naga xiireen, dharkii aan wadanay way naga bedeleen. Shacabka runtii waxaan ugu abaalgudo ma garanayo.
ተሸክመው ወጣት አመጣኝ ሆስፒታል።
Mid dhalinyarada ka mid ah ayaa isoo xambaaray oo halkani keenay isbitaalkana, waxaana lagu siinayay shurbad, caano, cunto. Aad ayay noo dabiibeen shacabkan magaaladan, waxaan ugu mahadceliyo maba garanayo. Shacabka gobolka Waqooyi Gondar ee magaalada Dhabaarka samafalka ay ciidamada u sameeyeen ayaa u mahadnaqay Korneel Tasfaye Kafyalow, wuxuuna yiri sida tan:
በተለይ በዚህ በነበረው ባለፈው ባሳለፍነው ውጊያ።
Maalin dhoweyd ka qaybgalka aad inoo muujiseen oo ahayd inaad dhaawaca nala qaadaan, xarumaha caafimaadka geysaan, dharka ka beddeshaan, cuntooyinka kala duwan u diyaarisaan, ayaad ciidamada difaaca qaranka naftooda u badbaadiseen. Inkastoo ay tahay badbaadinta qaranka howl dhammaanteenna wada saaran, haddana waxaad muujiseen wadaniyad lagu daydo. Ugu dambeyntiina sidii loo ciribtiri lahaa kooxda dhigmiiratada ee TPLF kaalin weyn ka qaateen shacabka gobolka Waqooyi Gondar, ayna mar walba muhiim tahay in la garab istaago ciidamada difaaca qaranka.
Bal markana wararkii maanta ee lagu dhisayay dowladda cusub, gaar ahaan ee magacaabista wasiirada cusub, haddii aanu eegno, waxaa ka mid ahaa shuruudaha waaweyn ee lagu dooranayay xubnaha fulinaya inay si daacada shacabka ay ugu adeegaan. Xubnaha wasiirada cusub ee loo magacaabay jagada cusub ee maanta uu ku dhawaaqay soo bandhigay ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed. Haddaba shuruudihii iyo habkii loo kala soo xushay iyo weliba habka loo doortay xubnahaasi waxay noo soo koobaya Cabdulaahi Raabi.
Golaha Wakiilada Shacabka ee Dowladda Jumhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ee wareegga lixaad ayaa sanadkiisa koowaad shirka gaarka ee koowaad uu yeeshay ku ansixiyey wasiirada uu soo magacaabay Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed. Haddaba warka wuxuu tilmaamayaa in wasiiradaas uu soo magacaabay Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ee uu soo horkeenay Golaha Wakiilada Shacabka ee la ansixiyey inay ka kala socdaan kasakow xisbiga talada haya, Jabhadda Xoreynta Oromada ee OLF loo yaqaano, Dhaqdhaqaaqa Garan ee Amxaarada ee loo yaqaano ABN, iyo sidoo kale xisbiga loo yaqaano Ezema, waa xisbiga bulshada iyo cadaaladda ee muwaadiniinta Itoobiya. Haddaba wasiiradaasi uu soo hordhigay Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed Golaha Wakiilada Shacabka waxay dhan yihiin 22. Waxa uu ra'iisul wasaaruhu sheegay in shuruudaha lagu soo xushay uu ku soo xushay wasiiradaasi ay ka mid yihiin kartida iyo waxqabadka ay muujin karaan, iyo weliba in la tixgeliyey arrimaha kala duwan ee dalka ka jira, taasna noqota mid ka muuqanaysa magacaabidda wasiirada kala duwan ee jagooyinkaasi kala duwan loo soo magacaabay. Waxaa kaloo magacaabidaasi ay tilmaamaysaa in wasaaradaha qaarkood dib u habeyn lagu sameeyey oo arrimaha qaarkood hadda ku horan tixgelintii loo baahnaan la siinin lagu muujiyey wasaaradahan la soo dhisay iyo qaabka loo magacaabay. Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed waxa uu kula dardaarmay wasiirada loo magacaabay jagooyinka wasaaradaha in loo baahan yahay inay noqdaan kuwo ogaada inay wasiirro u yihiin dhammaan muwaadiniinta dalka Itoobiya, oy noqdaan kuwa eexda xorka oo dhammaan u adeegaya. Waxaa kaluu kula dardaarmay in looga baahan yahay inay ka fogaadaan ay ka yaqyaqsoodaan tuugannimada iyo musuqa, taasoo dalka dib u reebi karta ama la hadhi karta. Wuxuu ra'iisul wasaaruhu sheegay in qaabkan dowladda cusub uu yahay mid macadyada xoojinaya oo markaa maalka dalka daadaadashada iyo isticmaalkaanan habbooneyn masha ka saaraya.
Markana bal aan eegno wararka kale. Qaar ka mid ah shacabka ka soo qaybgalay munaasabadii caleemasaarka ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya lagu qabtay fagaaraha weyn ee magaalada Addis Ababa ee Masqal Square-ka ayaa waxaa ka mid ahaa oo waraysi uu la yeeshay wariyahayaga Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi oo goobjoog nooga ahaa munaasabadaasi ayaa ka hadlayay dareenkooda iyo weliba munaasabadda caleemasaarka ra'iisul wasaaraha. Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi aan gudubno.
Waxaan maanta aad ugu faraxsannahay munaasabadan ballaaran ee Itoobiya iyo caalamkaba aynu kala harin ee dib loogu doortay ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya mudane Dr. Abiy Ahmed ayaa maanta shucuurteedii iyo farxaddeedii meel adagna taabatay. Taasaan u dabaaldegaynaa. Ra'iisul wasaare, mar labaad soo dhowow ayaan kuleynay. Shacabka adigoo ku jecel ayaa codka ku siiyey.
Inaba caadi maaha. Dee Itoobiya oo dhan baa meesha ku dhan. Marka xafladuna waa xaflad aan inaba caadi ahayn, waa xaflad farxad leh. Si farxadana way u dhacday, si farxadana way u dhammaatay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin baan leenahay. Guul iyo barwaaqo iyo bashbash baan rajaynaynaa.
Shacabka dowladdan iyadaa doortay, shacabku isagaa doortay. Haa, shacabku iyagaa doortay dowladdan, waa dowladdoodii, iyagoon cadaadis lahayn, iyagoo ka doorta alla lahayn, iyagoon juubjuub lahayn, iyagoon cabsi aan lahayn, xoor baa lagu doortay. Kowdhi dadka doortayna ka mid baan ahay anugu. Marka dee dowladda hiil iyo hoob waan shacabku waa inuu isgarab taagaa. Hiil iyo hoob shacabka waa in dowladda waa in isgarab taagaa. Dowladdu waa dowladdanadii annagu aan dooranay, annakaa iskale. Marka hiil iyo hoob waan garab taaganahay dowladda, shacabkana saasaan farayaa.
Xalfaddu si fiican bay u dhacday, si wanaagsan, ummad sharaf badan baa kasoo qayb gashay, si munaasabad qurux badan bay ku dhacday.
Waa hagaag, waxaa intaas inoogu dhamaaday warkaad kala socotay laanta af Soomaaliga ah ee luqadaha ITV. Intaanaynu ka bixin ka hor qodobada warka aan dib idin xasuusiyo. Ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed ayaa soo bandhigay wasiirada cusub ee dalka 5 sannadood ee dambe maamuli doona, waxaana halkaasi lagu ansixiyey codda aqlabiyadda, ayaana xubnaha golaha wakiilada shacabku ay ku ansixiyeen xubnahaasi loo cusub ee lasoo bandhigay. Waa hagaag, waxaa intaas inoogu dhamaaday warkaad kala socotay laanta af Soomaaliga ee luqadaha TV. Inta ka horeysa nabadgelyo, diyaargarooba qeybaha kale hawada idinku soo jira.
Joogtaynta isticmaalka habboon ee adeegyada aasaasiga ah ee daryeelka caafimaadka ayaa muhiimad weyn u leh la dagaalanka dhibaatooyinka caabuqa COVID-19. Qofka waa inuu booqdaa